Badhasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa xadhigga ka jaray waddo laami oo isku xidhaysa xarumaha dowladda oo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Wadadan ayaa qayb ka noqonaysa wadooyin dhowr ah oo dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ka hirgelinaysa gudaha magaaladan Ceergaabo. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigga jarka wadadani ugu horreynba ka hadlay xogayaha fulinta degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo.
Waxaynu halkan ka bilaaban doonaa furitaanka xadhigka jarkii waddada laamiga ah ee kulmisa dhammaan wasaaradaha dawladda, hadday tahay maxkamadda, hadday tahay bangiga, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maaliyadda, dawladda hoose. Waddadaasoo aanu bilowgeedii horena aanu ka sheekaynay, maantana Ilaahay mahaddii maraysa inaannu xadhiggii ka goyno maanta si loo isticmaalo. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey inaynu maanta xadhigga ka jarro.
Waddadaas oo labadaa laamina kulminaysa, halkan dhexena maraysa maxkamadihii iyo bangigii, maaliyaddii, dowladdii hoose, jeelkii, intaasoo dhan kulminaysa bay ahayd. Waa waddo runtii loo baahnaa.
Furitaanka waddadan laamaha dowladda horumarta ay dowladda hoose hirgelisay waa waxqabadkii sanadka 2022. Bilow fiican baanu ku bilowday. Qorshayaal kalena way jiraan, waddooyin kale oo magaalada laga hirgelin doono.
Horumarkaasoo aada u ballaadhan sanadka 2022-ka waxaa noo qorshaysnaa waddooyin badan oo ay badhna noo qabsoomeen, qaarna weli noo hadhsan yahay. Insha Allah meelo badan oo loo baahan yahay iyo waddooyinkaas marayaan, waana horumar ballaadhan oo usoo kordhay gobolka Sanaag iyo bulshada reer Ceerigaaboba. Bulshada reer Ceerigaabona waxaan leeyahay dalkeenu wuxuu socdaa horumar, inaynu tallaabsanaa baynu doonaynaa. Maadaama aynu rabno inaynu horumar ku tallaabsanno, in xaafadaha iyo degmooyinka Ceergaabo ay iska ururshaan contribution ay kaga qayb galaan horumarka socda.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay waayeel, mas-uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda iyo qaar ka mid a taliyaasha ciidamada ee gobolkani Sanaag oo dhankooda soo dhoweeyey wadadan ay dowladda hoose ka hirgelisay magaalada Ceerigaabo.
Sida la sheegay, waxay midaynaysaa hay-adaha dowladda intooda badan, xeer ilaalinta, baanka, maaliyadda, maxkamadaha.
Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa, waxaanu hambalyeynaynaa xildhibaanada cusub oo aan leenahay waa waayeel waxgarada oo ku soo biiray gobolka. Waxaanu kale oo aada u hambalyeynaynaa iyagana maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Si fiican ayaan leeyahay baa hawshaa u wadaan waddooyinka.
Aad iyo aad aan la qiimayn karin weeye. Waxaa mahad aan u celinayaa maayarka degmada iyo tiimkiisa dowladda hoose oo horumarkii degmada tan aad iyo aad u muujiyey. Magaaladan iminka dhammaanteed inta badan waa wada laami.
Waxaynu isugu nimi xafladdan quruxda badan oo ah laamigan xadhigga laga jaraayo. Waan isleeyahay waa kii ugu faa'iidada badnaa maanta degmada Ceerigaabo iyo magaalada Ceerigaabo ugu bilicsanaa, oo ah laygu yidhi waa 2 kilomitir oo isku wareega. Aad baan uga mahadcelinaynaa dowladda hoose oo aad waxqabadkeeda u muuqdo muddadii yareed ee hadda ay joogtee dambe waxqabad fara badan ka muujinaysa magaalada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay dhallinyarada Ceergaabo inay iyana laamiyada amnigooda ilaashaan.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo weliba taliyayaasha kala duwan ee ciidamada oo dhinacooda soo dhoweeyey waxqabadka iyo horumarka ay dowladda hoose magaalada Ceerigaabo ay muddooyinkii u dambeeyey ay ka waday gudaha magaalada Ceerigaabo.
Waxaan si gaara u salaamayaa maayirka iyo golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo wax la yaab leh saaka dadka soo hordhigay, awal la soconayay. Aad baan u hambalyeynayaa, aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aadna waan idinku hambalyaynaynaa. Waddo wanaagsan baa la qabto, waa wasaaraddii baankii iyo maxkamaddii, xeer ilaalintii, dowladdii hoose oo dhabarka ku haysa. Waxa weeyaan aad iyo aad bay qurux usoo kordhisay iyo bilic usoo kordhisay, waayo waxaanu garanaynaa marka bileysku gurmanayo meesha waddada iyo meesha kale waxa uu iminka Ceergaabo inteeda badan waxaanu marnaa wadda laami baanu marnaa.
Marka maanta horumarkan aynu samaynayno oo ay ku suntan tahay dawladda hoose, waxaan ugu hambalyaynaynaa waxqabadka muuqda ee ay ka samaysay meesha aan maanta joogno. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa guddoomiyaha degmada, meeyarka Ismaaciil Xaaji iyo golihiisa deegaankaba.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi hadalla mahadcelino ku aadan mas-uuliyiinta dowladda hoose halkaasi kasoo kala jeediyey guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Sheekh Maxamed Axmed Cabdallah iyo madaxa xeer ilaalinta gobolka Sanaag Yaasiin Maxamuud Jaamac iyo maamulaha laanta baanka Ceergaabo Maxamed Cabdi Cismaan.
Maxaa wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, dowladda hoose lafteeda bogcadda ugu qurux badan bay noqotay goobtani ee magaalada Ceerigaabo ku taalla markii laamiga loo sameeyey. Doraat waxay ahayd meel baabuurta aanay soo geli karin oo hay-adahaas ay xidhnaayeen oo baabuurtu aanay soo geli kari jirin, dadku dhibaato ku qabeen, iyadoo loo baahan yahay ayaa samayntanu timi. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose, Ilaahayna ajar ka siiyo aanu leenahay. Annaguna insha Allah waxaanu ku daraynaa gidaarada iyo inta laamiga udhexaysa inaanu dhigno insha Allahu marmarkan wadaniga insha Allahu.
Anigu intaas runtii waxaanu inaan mahad celino un. Annagu waxaanu ka madnahay hay-adaha, ma garanaysaa, meeshan waddadani saamaynta ku yeelatay, waxbana kumaanaan darsan. Inaanu Ilaahay u mahadnaqno, cidda hirgelisana u mahadnaqno ayuun baan kusoo koobin.
Markaa aan doonayaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dowladda hoose hawsha tan fulisay xooggeeda. Annaguna haddii aanu nahay hay-adaha dowladda ee xafiisyada aaggan waddada loo sameeyey, waxaa nagu waajibay inaanu inta dhiman baarkinka haddii ay tahay, haddii qurxinta dhirta ay tahay iyo haddii ilaalinta ay tahayba, inaanu waajibaadka iyaga aanu ka qabsanno. Mar labaad waxaa igu waajibay inaan xuso guddoomiyaha Baanka Somaliland oo salaan iyo hambaliyo kadib markii uu daawaday kiliib yar oo aan u dirnay u soo diray dowladda hoose ugu hambalyeynaya.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Intii aanu waxqabadkan ku jirnay sanadkan iminkayna dhaafay, insha Allahu tacaalaa waxaan soo bandhigi doonaa maalin dhow oo wixii qabsoomay aanu keeni doono insha Allah. Waddooyin badan baa qabsoomay, macadaadka qalabkan fududaynaya ayaa qaarkood naga dhinaayeen, aanu dhammaystirnay iyagoo isku dhan waanu soo bandhigi doonaa insha Allahu si dhaqsaa. Waxaan rajaynaynaa inay sii socoto, waanu sii wadno ilaa berrina waanu dhagax dhigi doonaa waddo cusub waanu bilaabayno insha Allahu tacaala. Waxaanu codsanaynaa dadweynaha, haddaanu annaguna samayno laamiga idinkuna aa gubtaan, dee waa tacab khasaar, waa foosta hoosta ka daloosha. Qofkii buuqaya haddaa iska buuqo, laakiin laamiga gubiddaa ka daayo. Haddaan marna dhisno marna gubno, dee inagu khasaaruhu inaguma nagu dhacaya. Arrintan waxaan leenahay ha looga digo daayarta.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dawladda hoose ee degmada Ceerigaabo waddadan oo halbowle ah oo u ah xarumaha dawladda, hadday tahay baankii, hadday tahay xeer ilaalintii, hadday tahay maaliyaddii, hadday tahay maxkamadihii gobolka iyo degmada, haddii ay tahay dhinacii wasaaraddii waxbarashada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isku xidhkaa wanaagsan ay samaysay. Yaanayna idiin dhuumana, waddadu way ballaadhan tahay oo maxaanku idhaahdaa aad bay isugu noqnoqonaysaa. Marka waddadani waa waddo halbowle ah bay ahayd. Insha Allah bidmillaahi kariimna waxaan rajaynayaa inay waddooyin kaloo badanna sanadkan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.